Safarka dheer aynu soo marray, in yarna aan soo qabannay, in badanina inoo hadhay, laakiin intaa yaree soo qabannay ayaa maanta gobolka Awdal ka dhigay inuu kaga duwan yahay gobollada kale.
Wixii qoran baa quruma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay?
Meeshaasaa jaamacad laga asaasay. Waxa weeye baahiyihii kale oo dhan baa la daboolay weeye waxbarasho. Innagoon baahiba daboolin ayaynu iyada ku bilownay.
Xafiiska arrimaha bulshada ee Jaamacadda Camuud ayaa habeennimadii xalaytolo waxau qabtay munaasabad lagu soo bandhigayey waxqabadka jaamacadda ay bulshada ay ku celiso. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxda sarsare iyo howlwadanada Jaamacadda Camuud, meyer ku-xigeenka degmada Boorama, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka waxbarashada gobolka Awdal, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadani. Waxqabadkani lasoo bandhigaya waxa uu si gaara u muujinayay dadaalka jaamacadda ee ka wado dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada bulshada. Waxyaabaha barnaamijka arrimaha bulshada Jaamacadda Camuud waxa uu si weyn diiradda u saaray arrimo ay ka mid yihiin booqashooyinka guryaha bulshada nugul aan awoodin inuu jeebkooga u gooyo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, kordhinta tayada waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, kobcinta iyo taageerada adeeg bixinta caafimaadka xanaanooyinka. Si guudna waxa uu barnaamijkani taageero lixaad la siinayaa bulshada dhaqandhaqaal ahaan hooseysa. Waxaana ugu horeyba munaasabadda hadalka ee bafuray Brofesor Yuusuf Cabdi Xareed, agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada Jaamacadda Camuud.
Barnaamijkan community serviceka wuxuu ka mid yahay saddexda tiir ee waaweyn ee jaamacaddu ka shaqeyso. Waxaa la aasaasay ilaa 2003-dii. Waxa uuna ujeeddadu ay tahay in ardayda loo carbiyo in ay bulshadooda wax ku celin karaan, sidoo kale ay wax ka baran karaan, bulshadana ay u noqoto inay wax ku noqdaan oo aqoontii iyo cilmigii maad aragtay looga faa'iideeyo. Marka inta badan wuxuu ku bilaabmay adeega caafimaad, kaasi oo ay ka bilaabantay Dareemacaane. Markii dambena sababta Dareemacaane loo doortayna ay ahayd inay tahay xoolo dhaqata beeraley. Sidoo kalena markii dambe aan ku xijisiinay Sheekh Ismaan, oo markaa iyadu ahayd meel dhaqan dhaqaalaheedu habdhaqan dhaqaalaheedu uu aad u hooseeyey. Sidoo kale aanu ku darnay Hayayaabe iyo Qorgaab, iyadoo mar walba waxaan ku dooranay ay tahay meelaha adeega caafimaadka ay ka fog yihiin ama ayna maaragtay adeeg caafimaad xarumaha adeega caafimaadka dowladdu ay ka durugsan yihiin, sidoo kalena ah meelaha habdhaqan dhaqaalahoogu aada u hooseeyo. Ilaa iminka waxaa la gaadhay arrimo aada u muhiim ah oo ay ka mid tahay in bulshadu ay la qabsatay in ay la wadaagaan xirfadlayaasha, halkii markii hore ay maad aragtay bulshadu ay la xidhiiri jirtay arrimaha dhaqanka ee laysku daweeyo, maad aragtay traditional healingka waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Marka waxaanu gaadhnay wacyigelin in ka badan 60,000 oo qof inay wacyigelin caafimaad helaan, in ka badan 18,000 oo qof inuu adeeg caafimaad gaadho, oo hooyada iyo dhallaanka maxaa ay inta badan xoogga la saaray iyo dadka waaweyn. Sidoo kale in ka badan 120 qof oo xanuunada lala noolaada ayaa si gaara loola socdaa oo ku xidhan uun adeega jaamacadda. Sidoo kale iskuullada ayaanu ka shaqaynaa oo maaragtay wacyigelin caafimaad la siiyaa oo maaragtay la sameeyaa health screening la siiyaa. Waxaa kaloo ka mid ah MCH-ada inaan tababaro siino oo la kobciyo, iyagoo dadka adeegaas uu yahay adeeg bilaasha oo dadka danyartaa xitaa second referral lasoo siiyo marka laga yimaado referral koowaad ee bulshadayada la siiyo. Marka waxaa isweydiin lahaa halkee laga keenaa dhaqaalahaas? Ardayda ayaa semesterkii waxay ku deeqaan qadar ah $8 arday kasta. Account gaara loo furay oo accountabilitygiisa iyo transparencygiisa uu aad u sarreeyo, isla xisaabtankiisu. Sidoo kalena ay jaamacadduna waxay ku deeqdaa wixii administration ah, gaadiidka, arrimahaasoo dhan. Marka waxaa isku dabarida xafiiska arrimaha bulshada oo Jaamacadda Camuud oo la yidhaha Center for Community Service. Kaas ayaa ah ijiinka isku dabarida oo maamula in ka badan maad aragtay 40 macallin oo supervisors oo ku qoran oo isugu jira xirfadlayaal caafimaad iyo maaragtay caafimaadka guud.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muuqaal kooban oo sharaxaya dadaalka nafuurnimada leh jaamacadda ugu jirto sidii bulshada wax ugu celin lahayd. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga munaasabadda hadalka iska daba qaatay madaxda sarsare ee Jaamacadda Camuud oo ugu horreeya guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, waxaana si weyn isku dul taageen.
Pillarkan community service ama maxay jaamacaddu ku celisaa bulshada marka laga hadlayo, kulliyadaha dhammaantood way ka wada qayb qaataan. Matalan, kulliyadaha caafimaadka waynu daawannay. Kulliyadda waxbarashadu waxay gacanta ku haysaa dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Hadliye ee Camuud ku yaal.
Dugsiga Xuseen Miigane ee Dila ku yaal, afar dugsi dhexe oo Boorama ku yaal oo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Muuse Xuseen Hodooniya ka mid yihiin, kuliyaddaasaa gacanta ku haysa. Waxay kuliyadda waxbarashadu macallimiin u dirtaa 8 week dhammaan dugsiyada sare sanadkiiba hal mar. Ee kuliyadda ganacsigu waxay muddo 8 week ah ardayda seniorka u diraan dhammaan organizationada ka jira Somaliland, marka Burco laga soo bilaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame iyo meelo kale. Kuliyadda beeraha waxay tababar siiyaan iyaguna beeralayda gobolka iyo kuwo ka baxsan gobolkaba oo Somaliland ah. Waxa uu noo hadhan marka kuliyadaha laga hadlayo, ICT-du waxay la mid yihiin qolada businesska oo iyaguna 8 week bay sanadkiiba baxaan qolada seniorka. Kuliyadda waxaan hadda gacanta ku haynaa engineeringka, inay iyaguna baraan dadkeenna sidii loo bedeli lahaa guryihii traditionalka ahaa, haddii Ilaahay qadaro. Aad baan u ammaanayaa kuliyadaha caafimaadka. Yacni waxa ay qabteen wax la qiyaasi kara maaha. Maalin baan israacnay aniga iyo Doctor Walhad, waxaan soo marray goobaha ay adeegga laga bixiyo. Waxaan la kulannay dad xuduudda ka soo tallaabay, intaa maysan sheegin, dad Harawo ka yimid iyo dad Etoobiya ka yimid iyo dad meelo kale ka yimid oo u yimid adeegga bilaashka ah in lagu baadho, dawana lagu siiyo ayaan kula kulannay. Haddii aad arki lahaydeen waxaa halkaa ka socda, walaalayaal, qiiraa idiin kordhi lahayd. Marka dadka wax dhaliila ama dareenku kaga jiro waxa ay qabato Jaamacadda Camuud marka laga yimaado waxbarashada iyo cilmi baadhista, dee waxaad arki kartaan bulshadeenna waxa lagu celiyo. Aad baan idinku ammaanaynaa arrintaa.
Arrinkan bulshada, yani bulshada caafimaadkaan haynaa, wuxuu ka mid yahay tiirarka waxbarashada ee muxuu ahaa xirfadlayaasha caafimaadka. Waktigan hadda adduunyada waxaa la yidhaahdaa waktigii traditionalka ahaa ee ardayga macallinku uu xaggiisa wax ka iman jireen waa laga guuray, waxaana loo guuray ardaygu inuu wax barto, macallinkuna uu hogaamiyo uun. Marka arrinkan wuxuu based ku yahay, arrinkaasuu based ku yahay waxaa la yidhaha community oriented health professional education. Ujeeddadeeduna waxa weeye inuu ardaygu barto oo yaqaano dhibaatooyinka caafimaad ee bulshada uu la nool yahay haysata. Marka waa tiir muhiima oo ardaygu inuu ku tababartaa. Ujeeddada loo sameeyey markaa waxa weeye inay ardaygana u noqoto tababar, dadka localiska ku noolna ay helaan service. Ujeeddada se loo sameeyey waa saasay ahayd. Academicka 2003 2004 bayna bilaabantay with the help of Professor Saleebaan oo aad arrinkaa nooga caawiyey iyona arrinkaani aada ugu hirgashay.
Runtii marka dadku ay leeyihiin waa gobolkii aqoontu, waxay ka tarjamayaan nuxurka howlaha wada bilowga ah ee mid walba ay tahay made in Camuud University. Waa original, ciyaar ma aha. Jaamacadda waa very powerful, very powerful symbolism for progress. Meeshaasaa jaamacad laga asaasay. Waxa weeye baahiyihii kale oo dhan baa la daboolay weeye waxbarasho. Innagoon baahiba daboolin ayaynu iyada ku bilownay. Waa taa maanta halkaan marayno. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kuliyadaha caafimaadka madaxdooda, ardaydooda, howlwadeennada farsamada iyo meelaha kale ka shaqeeya oo special credit runtii leh, kana tarjamaya safarka dheer aynu soo maray. In yarna aan soo qabannay, in badanina inoo hadhay, laakiin intaa yaree soo qabannay ayaa maanta gobolka Awdal ka dhigay inuu kaga duwan yahay gobollada kale.
Wixii qoran baa quruma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Qolada caafimaadku waxay ay qabteen ay bulshada u celiyeen way qoreen, wayna ka hadhayaan. Bulshada waxaasaan ku celinay. Hadduuna macallin jirin, qolada kalena ma jirteen. Macallimiintaan soo tababarnay, Ilaahay khayr ha siiya Professor Salemaan.
Sidaasi silamada waxaa munaasabadda dhankooga ka hadlay.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee lagu soo marti qaaday barnaamijkani waxayna si weyn u ammaaneen xafiiska arrimaha bulshada Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud iyo Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal waxay ka wada shaqeeyaan barnaamijka kor qaadista ogaalka wacyigelinta caafimaadka ee ardayda, kaasoo isleenahay wuxuu wax weyn ka tarayaa caafimaadka bulshada. Si gaara markaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, waxaan ku hambalyeynaynaa School of Research oo wax badan ka taray intii uu joogay, inuu soo kordhiyey, oo maanta waxaynu ku faani karno. Oo waktigii koroonuhu dhacay 2019 waxaa la waayey hal research oo lagu badbaadi karo ama meel yaalloo la hayo, laakiin maanta researchada faraha badan ee noo yaalla ee ay sameeyeen dadkeennii localkii asalkii waxay caddaynaysaa in jaamacadda waaqiceegii uu kor u kacay. Hogaaminta waan ku hambalyeynaya guddoomiyaha.
Waan uga mahad celinayaa Jaamacadda Camuud iyo weliba facultyga caafimaadka ee Dhaktar Ulahad madaxda u yahay shaqada wanaagsan ee taabanaysa caafimaadka bulshada ee runtii ay wax ka qabteen. Annagu ka wasaaradda caafimaad ahaan wada shaqayn dhow baan la leenahay Jaamacadda Camuud. Human resourceka ay ku shaqayso wasaaradda caafimaadka guud ahaan gobolka Awdal 80% waa dad ka soo baxay Jaamacadda Camuud.
Runtii waxaan maanta caawa halkan aan ogaaday in jaamacaddu aanay ahayn keliya institution waxbarasho, laakiin ay tahay lafdhabarta bulshada oo ay horumarka waddanka iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka intaba ay ka qayb qaadato. Annagu Telesom ahaan waxaanu diyaar u nahay in aanu wada shaqayn buuxda la yeelanno jaamacadda, gaar ahaan qeybaha tiknolojiyadda, innovationka, caafimaadka iyo waxbarashada intaba.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in maanta Jaamacadda Camuud, oon aniguna midhaheedii ahay, in barnaamijka intaa leeg ee waxa weeye ardaydu ay qabanayeen muddada intaa leeg iyo shaqada intaa leeg ay ku jireen. Runtii waan uga mahad celinaynaa Jaamacadda Camuud, waana waxtar ummaddeeda iyo dalkeeda iyo degmadeeda ay ka qabteen, oo aanu ka filayno intaa iyo in ka badanba inay sii wadaan. Arrin ku dayasho mudanna ay tahay runtii, jaamacadaha kalena inay kaga daydaan. Runtii ka dowlad hoose ahaan annagu aad baan u bogaadinaynaa, waana idinku garab taagannahay.
Iyadoo Jaamacadda Camuud ah runtii hooyada ama aabbaha jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana sida ay uga muuqato inay hormood u noqotay inay bulshadii ay ka dhex shaqaynaysay ama ay waxbaraysay wax ku soo celiso oo ayna noqonun profit maker iyadu wax ka samaysata, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Hormuudna waxaad u noqotaan kuliyadaha caafimaadka kale dalka ka jira inaad ku hagtaan inay sidaasoo kale sameeyaan. Taasina waa iga talo ka xukuumad ahaan. Runtii anigu Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Dhinacyada kala duwan eed nagala shaqaysaanna waan idiga mahad celinaynaa.
Inta ay xafladdan ay socotay madaxda guddiyada xaafadaha uu barnaamijkan uu ka shaqeeyo waxay shahaadooyin sharaf ay guddoonsiiyeen asaasayaasha kuliyadda caafimaadka, ahaana maskaxdii ka dambeysay hirgelinta barnaamijkani. Sidaasi si lamid ayaa xafiiska arrimaha bulshada Jaamacadda Camuud waxa uu maamuusay qaar ka mid ah shaqaalihii ugu firfircoonaa barnaamijkani. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.